Haddii aanu intaas uga nimaadno xaaladda booliska iyo sidoo kale la dagaalankooda maandooriyaha, markana Puntland aynu aadno. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kale tilmaamay inuu doonayo inuu jagada madaxtinimo ka wareejiyo madaxweynaha hadda wakhtigiisuu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay inuu caqabado dhowra kala kulmi doono haddii uu dabcan ka dhabeeyo hamigiisa ah inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo haatanba horaan uu u sheegay inuu yahay mid ka mida musharaxiinta u tartamaya xilkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay dhinaca kale in ay jiraan caqabado dhowra oo kaga hor imaan doona haddii uu dabcan xilkaasi madaxweynenimo uu isu soo sharaxay uu doono inuu dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu dabcan fariintiisa ku aadan sidii uga gadi lahaa inay u doortaan 4ta sane ee soo socota madaxweynaha Soomaaliya uu kala kulmi doono. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ka hadlayay xaflad gunaanadka doorashada labada aqal ee lagu qabtay magaalada Garowe. Wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni sheegay sababta uu u doonayo xilka Villa Soomaaliya iyo inuu rabo miro dhalka wixii uu ka shaqeeyey 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maalmo badan ayuu huuris ahaa mashruuca Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, laakiin sida uu u maamulay doorashada labada aqal ee ka dhacda Puntland ayaa la sheegay in qof walba oo doonaya ama arki karay natiijada hordhaca oo ku saabsanayd inuu Deni uu doonayo inuu Xamar u soo socdo ama Xamar usii socdo. Waxa uu kala kulmi doono magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay yihiin dhowr arrimood, iyadoona la sheegay inay ka mid yihiin caqabado ku gadaaman siyaasadiisa ku aadan iyo ololihiisa musharaxnimo ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Deni waxa uu la sheegay inuu si aan leexleexad lahayn in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu Farmaajo ka bedelo ama uusan ku soo laabanin Villa Soomaaliya marka la qabto doorashada loo maldahan yahay marka ay soo gabagabowdo tan xildhibaanada. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay iska kaashan doonaan cid walba oo aragtidaasi qabta. Dariiqa uu Deni soo qaaday in Farmaajo lagu bedeli karo dood ayaa ka taagan, laakiin fariinta Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ka sheegay magaalada Garowe, gaar ahaan madaxtooyada Puntland, waxaa ku jirtay mid uu kula hadlayay xubnaha u sharaxan xilka madaxweynaha ee raadinaya inay sidoo kale Farmaajo la bixiyo. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu caqabadooyin kala duwan kala kulmi doono mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho islama hayaan waayadan dambe ayaa la yidhi. Mucaaradka waxay filayeen in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay wax ka siin doonaan kuraasta ay maamulayaan si ay rajo sare u yeeshaan, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa diiday inuu kuraastaas wax ka siiyo xubnaha mucaaradka ah ee jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deni maadaama uu damac ka galay baa layidhi kursiga, weliba naftiisa ayaa jamatay. Hadda mucaaradka waxa ay isweydiinayaan sida ay mar kale Siciid Cabdulaahi Deni wax ugala dhisan karaan ama wax ugu darsan karaan, waana caqabad xoog leh oo ka imaan karta baa layidhi in Siciid Cabdulaahi Deni ay ku qasabtay inuu waayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu isu soo taagay. Sheegashada ku saabsan inuu Deni dabcan lagu bedeli karin Farmaajo ayaa iyaduna xoogan. Dadka Soomaalida ah badankood marka la isugu barbardhigo cidda Villa Soomaaliya mudan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha hadda wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhti ma gelinayaan inay ku dhahaan madaxweyne Farmaajo ayaa soo laabanaya haddii ay labadoodu isqabsato. Inkastoo aan la aqoon cidda iibsatay ama iibisay aragtidan, haddana dadku waxa ay isticmaalayaan caqabadaha uu Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ku maleegay maalmihii uu joogay maamulka Puntland, sida weerarkii dhismaha dhimashada sababay ee lagu qaaday baarlamaanka Puntland, xubnihii lagu eriyey baarlamaanka, iyo sidii uu abuuray khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland, iyo duulaankii khasaaraha badan dhaliyay ee Boosaaso, iyo hadda uu qabtay mid ka mida doorashooyinka ugu fadeexadda badnaa ee dalka Soomaaliya ka dhacay. 3dii saacadood ama saddexdii dabcan.
Wararkii ugu dambeeyey ee Siciid Cabdulaahi Deni ku saabsanaa arrimaha doorashooyinkiisa ee dadka Soomaaliyeed sida aadka ah ay uga ra'yi dhiibteen ugana soo horjeesteen waxaa ka mid ahaa 16 kursi oo taallay magaalada Boosaaso oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Puntland. Sidoo kalena la sheegay in kuraastaasi lagu ansixiyey ama doorashadoodu ay noqotay mid gacantaag ah oo aan lagu tartamin, iyadoo sidoo kale hal ergo oo isku nooc ah ayaa lagu eedeynayaa inuu Deni u adeegsaday doorashada 16-ka kursi ee ka dhacday magaalada Boosaaso oo qaab gacantaaga wax ka yar 3 saacadood ku doortay 16 kursi. Caqabadaha kale ee Deni hortaalla waa aragtidiisa siyaasiga ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inay ka siman yihiin aragtida siyaasadeed ee ah inaan lakala ama ee ah in la kala adkaado. Farmaajo wuxu uu tabiyey inuu cid walba xoog uga sheegto, inta badan waa uu mari weysay bali arrintaasi 4-tii sano ama 5-tii sano ee uu xukunka dalka hayay. Xataa waxa uu dagaal u geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida dabcan 2021-kii markii baarlamaanka Soomaaliya ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay madaxweynaha ku tilmaameen in muddo 2 sano oo muddo kordhin ay ugu dareen. Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maamula Puntland waxaa la tilmaamay caqabadaha kale ee ku gadaaman inuu doorashada Soomaaliya ku guuleysto ayaa la sheegay inay caqabad weyn ku noqon doonto ismida maamulka Puntland oo la tilmaamay inay ku kala aragti duwanaadeen qaabkii uu u maamulay guud ahaanba doorashada Puntland labadii aqal, iyadoona ismida magaalada Garowe iyo sidoo kale kasoo kala jeeda magaalooyinka Qardho, Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso la tilmaamay inay madaxweynaha u sheegeen inaysan ku qanacsanayn doorashadii uu ka qabtay guud ahaanba Puntland iyo sidoo kale kuraastii uu kusoo baxay ama ay kusoo baxeen qaar ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matali doona maamulka Puntland, taasoo la tilmaamay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka hor istaagay in kuraastaasi la furo laguna tartamo, doorasho xor iyo xalaalana ay ka dhacdo guud ahaanba deegaanada Puntland. Taasi ayaa la leeyahay madaxweynaha Puntland oo isu taagay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn inay ku noqon doonto marka uu tago magaalada Xamar. Cabdirusay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa iskeenay, musharax madaxweynehan ahay buu yidhi, oo dabcan in badanba magaalada ay ku jirtay xogtaasi inuu musharax madaxweyne yahay, laakiin afkiisa aan laga haynin. Ugu dambeyn waa ku dhawaaqay.
Aad iyo aad, Mogow, dadku la yaab kuma aysan noqon ku dhawaaqista Saciid Cabdilaahi Dan inuu yahay musharax madaxweyne. Waad ogey tan iyo markii uu si rasmi u bilaabay geediga doorashooyinka uu u bilaabmay, Saciid Deni xanta ah inuu musharax yahay way soo baxaysay, weliba ka gadaal markii magaalada Muqdisho looga dhawaaqayo Golaha Badbaadada Qaran oo ay ka horeysay dabcan qolyihii kale ee Badbaado Qaran, iyaguna dabcan ay uga hortegayeen howlgalkii muddo kordhinta ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u sameeyeen baarlamaankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siciid tegitaankiisa Xamar, isaga iyo Axmed Madoobe, iyo la kulanka mucaaradka iyo in lagu dhawaaqay Gole Badbaado Qaran oo markaas ay xubno ka ahaayeen Siciid Deni iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo xubnihii mucaaradkuba, waxaad mooday in si weyn loo hadalhayay, loo tuhunsanaa, loo qiimeynayay sida jawiga uu yahay, sida xaaladdu ay tahay. Waxaadna moodaa marka runtii tani la qiimeeyana, Dani waa laga filayey, waa laga sugayey, waa laga dhowrayey inuu mar uun ku dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa mabaadiida ugu weyn iyo ahdaafta ugu ballaaran iyo halbeegyada ugu quman ee dabcan ka dambeysa ama keentay ama qasabtayba inuu Siciid Deni ku dhawaaqo inuu yahay musharax madaxweynenimo ayaa aada la isu weydiinayaa. Mogow, dadka siyaasadda Siciid Deni naqdiya, sidoo kalena xeeldheerayaasha siyaasadda, waxay leeyihiin Siciid markii uu ku dhawaaqayay wuxuu madasha ka sheegay hadafka ugu weyn ee isu sharaxay inay tahay inuu Farmaajo meesha ka saaro.
Aad iyo aad.
Taas dadku la yaab bay ku noqotay. Weliba waxaa loo soo qaatay aragti ah xilligii jabhadihii dalka ay ka dilaacayeen oo ujeedkooda oo qura u ahaa sidii meesha loo dhaafin lahaa Maxamed Siyaad Barre, balse aan la isu weydiinin maxaa xiga, maxaa dhacaya, maxaa bedelaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda dhowr iyo 30 sano kadib in haddana shaqsi og meesha laga yimi, waxa la soo maray, xaaladdu siday tahay, inuu haddana yidhaahdo hadafkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo meesha ka saara, waxay leeyihiin waa siyaasad ku dhisan cadgoosi, caro Iyo cuqdad, waana ay ka madax bannaan tahay marka siyaasad iyo isbedel iyo hanaqaad hogaamineed laga hadlayo.
Aad iyo aad, Caydaruus, adaa ku watay. Dabcan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dabcan ku dhawaaqay inuu musharax madaxweyne yahay, sidaad ka dhawaajisana tilmaamay in yoolkiisa koowaad ama kan ugu horeeya uu yahay sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga saari lahaa Villa Soomaaliya, cid kasta oo dabcan arrintaasi diyaar u ana uu kala shaqeyn doono. Muhiimadiisa koowaadna aysan ahayn inuu madaxweynaha dalka ka noqday, ay tahay sidii ugu yaraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu villada uga soo saari lahaa, isbeddel cusubna uu dalka ka hana qaadi lahaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo dabcan siyaasadda madaxweynaha Puntland hore ula dhacsanaa oo arrintan ka hadlay ayaa dhammaantood waxay tilmaameen in marka loo fiiriyo hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ah in wax kasta ku qaadatay hadafkiisa koowaad uu yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaado xilka, inaysan dabcan ama isaga si gaar ula dagaalamo ay ka dhigan tahay ama ay tahay arrin dabcan si shakhsiya labada madaxweyne uga dhexaysa oo aan ahayn arrin siyaasadeed, ayna muhiim tahay baa layidhi dabcan inay ama ay ka qurux badnayd in si guud loo tilmaamo qaladaadka iyo waxyaabaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sane waddanku uu hogaaminayay dabcan uu ku kacay, oo iyada lafteedu laleeyahay intaas keliya haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qiimeeyo ayaaba xilkana looga qaadi karaa, doorasho labaadna uusan kusoo bixi karin. Dadku waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni waa lagu kala aragti duwan yahay, dad taageersan musharaxnimadiisa way jiraan, laakiin inta ugu badan Soomaalidu waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 3 sano uu joogay maamulka Puntland sidii u maamulay iyo dabcan heerkiisa siyaasadeed halka uu gaarsanaa la arki karay, isagoo bilooyin kooban ama wax dabcan aan sanadooyin gaarin maamulka ama guddoonkii baarlamaanka ee maamulkaasi weerar dabcan la sheegay in madaxtooyada laga soo agaasimay lagu qaaday, guddoomiyihii xilligaasi Cabdixakiin Dhoobadaareed gebi ahaanba laga tuuray, oo dabcan Cabdirashiid Abwaanka doorasho dambe oo ka dhacday Garowe lagu doortay, halkaas oo ay dad rayida iyo sidoo kaleba askar wax ku noqdeen israsaaseyn ka dhacday afaafka hore aqalka baarlamaanka looga arrimiyo. Dhacdadii Boosaaso oo ugu dambeysay hadda dhacdooyinkii maamulka Puntland ka taagnaa, waqti badanna qaadatay xalinteedu, iyadoo ugu dambeyn laleeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrin laga baaqsan karay oo aan haddana waxba uga soo miro dhalin, iyadoo agaasimihii BSF ta oo uu xil ka qaaday isla xilkiisii oo dabcan ciidamadii oo la qarameeyey ama nidaamka dooliga ah la hoos keena uun loo daayay. Waxaa laleeyahay haddii marba madaxweynaha Puntland uu go-aankii ahayd inuu agaasimaha xil ka qaado uu meeshiisii sii ahaanayo, uusan waxba ka bedelaynin, oo hadhow uu dabcan isaga uun isdhiibi doono, in bulsho Soomaaliyeed la barakiciyo, hub la isu adeegsado, laba ciidan la iska hor keeno, waa laga baaqsan karay. Isimadii Puntland baa dabcan iyagana dhinkooda kale laleeyahay magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka waaweynaa ay joogeen dabcan madaxweynaha Puntland way ku kala aragti duwanaadeen si guud doorashadii uu ka qabtay Puntland, iyadoona la arki karay dabcan isimo lagu tilmaamay inay ku hungoobeen markii laga Islaam Bashiir haddii dabcan laga magacaabo oo magaalada Garowe u tegay, sida la sheegay, kuraas Gaalkacyo ka soo jeeda ama gobolka Mudug ka soo jeeda, bal sidii ugu yaraan loo furi lahaayo shakhsiyaad ay dabcan odayaasha dhaqanka iyo beeshu ay iyaga laftigoodu dhinac ka riixayaan in la doorto kuraastaas ku hogaamiyaan, kusoo hungoobay baa dabcan la tilmaamaya.
Kuraasta.
Marka waxaa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 3 sana oo uu joogay maamulka Puntland la arki karay siyaasadiisa, sixir barar dhaqaale oo ka dhacay deegaanada Puntland, ammaanka Puntland oo mararka qaarkood halis gelayay, sida dabcan Siciid Cabdulaahi Deni uu baarlamaanka eedo looga jeediyey uga carooday, shilin Soomaaligii oo 3dii sane ee uu deegaanka joogay la tilmaamay in intoodii badnayd magaalooyinka waaweyn la diiday in laga qaato oo gebi ahaanba la joojiyey. Waxaa leeyahay laba, saddex, shan gobol wax ka yar oo dabcan weliba gobolada qaarkood la isku hayo oo Somaliland iyo Puntland aysan labadoodaba dhinaca ka sheeganayaan, maareyn iyo siyaasad noocaasa qofka la hortegay, sidee buu Villa Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan xal iyo dabcan mustaqbalkooda iyo hogaankooda uga talin karaa? Su-aalahaasa dadka intooda badan ay isweydiinayaan. Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina dabcan wuxuu kala mid yahay musharaxiinta kale U hanqaltaagaya.
Aad iyo aad.
Keliya waxaa lagu qiimeynaya waxaa weeye nin soo shaqeeyey 3dii sane ee u dambeysay, xil la arki kara hayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu joogay la dagaalamay doorashooyinkii inuu gebi ahaanba ka wareejiyey dadkii ugu waaweynaaye Siciid Madaxweyne Farmaajo in laga wareejiyo nidaamka doorashooyinka dalka iyo amniga doorashooyinka, dadkii aadka uga shaqeynaya ka mid ahaa baa la arki karay, iyo mucaaradnimada ay Villa Soomaaliya iyo maamulka Puntland iskala hor imaadeen. Marka waxaad moodaa iyadii oo aan weli doorashadii la gaarin, iyadii oo aan weli dabcan kuraastii xildhibaanada lasoo doortay loo dhaarinin oo aan kaarkii aqoonsiga la siinin, wax badan iyo siyaasadiiba inay wax iska bedeli doonaan. Sidoo kale Cabdirusow, waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradku laftigooda Muqdisho ku suganay is-aaminkoodii ahayd inay wada shaqeyn dhex mari karto ayaa iyaga laftigooda soo yaraanayaa laleeyahay, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni kuraastii Puntland taallay aysan muxaafid iyo mucaarad toona kusoo bixin, shakhsiyaad marka isagu uu u arki karay inay codna siin karaan, marka Muqdisho la tagana uu ku gurgurtami karo meeshii uu la imaaday. Marka waxaa laleeyahay gaashaanbuur dhex marta mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni lafteeda yaraatay.
Ha, mago waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah sawir hadda qaybta farsamada ayna la wadaagi doonta ayaa runtii aada loo hadalhayaa. Waa dhoolatus ama bandhig ay sameynayaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar labada doorasho marka lasoo gabagabeeyey. Waa dabcan xildhibaanada kasoo galaya Somaliland iyo kuwa kasoo galaya Puntland.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo waxaa tiro badan kuwa reer waqooyiga ee Somaliland kasoo galaya. Dadku waxay leeyihiin Saciid Deni oo 37 xildhibaan kasoo saartay Puntland, way adag tahay in intaas ama tiradaas madaxweyne lagu noqdo. Marka loo fiiriyo tirada Mahdi Maxamed Guuleed uu haysto, haddana uusan weli si toosa u shaacin inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Taasi horta waa labada sawir ee taalla. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa kamid ah, Mogow, waxaa la yidhi xildhibaanka laga soo doortay stateka iyo madaxweynaha statekaasi waxaa isugu dambeysa marka xildhibaanka uu Xamar yimaado, shahaadada la siiyo oo la dhaariyo, markaas isugu wardambeysa. Codkiisa isaga xor u ah, ciduu doonuu siinayaa, meesha doonuu la aadayaa. Dee nin dabcan caynaanka looga dhegan yahay oo la amri karayo oo la jihayn karayo ma noqonayo. Laakiin inta ka horeysa oo shahaadad uusan helin waa haye raac. Meel kasta oo lala aaday iyo wax kastoo loo meeriyana haye inuu dhah ku qasbayaan, sababtoo ah dee weli tala gacantiisa kuma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhawaajisay waa aragnimada Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid ka hor hogaaminta Puntland ee hadda 3da sano iyo dhowr bilood dabcan jirta, waxaa ugu horeysay inuu soo noqday wasiirkii qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa, waa musharax. Sidoo kale wuxuu noqday doorashadii 2017 ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu helay 18 cod. Weliba doorashadaasi dagaalay sababtay, waxaana loo malaynayaa taas mid lamid inay dhici doonto, sababtoo berigaa waxaa tartamayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar waxaa soo siiyey senator dabcan oo u fududeeyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Siciidana shakhsiyaadka kusoo hungoobay ee soo laabtuu ka mid ahaa. Siciid isagoo caraysan kana caraysan qorshaha ay degeen Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ayuu ku xumeyn ugu dhawaaqay musharaxnimo, wuu tartamay. Waxaa laga codsaday inuu tanaasulo, uusan howlka gelin, uusan tartamin, si codadka isaga uu helaya ay Cumar xaggiisa soo aadaan. Wuu diiday. Dabcan halkaasi dekana siyaasadeed ayaa ka bilaabmay. Waa tii dabcan Siciidanina uu haray oo wareegii xigay ay u gudbeen Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale dabcan intaas baan u malaynaya hadduusan qof afraad.
Cabdiweli Cali Gaas baa dabcan isaguna jiray, laakiin saddexdadaasaa ugu cod badnayd tirada markii wareegga labaad loo gudbay.
Ha, waa Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aad iyo aad.
Waa halka dabcan wareegii ugu dambeeyeen ay Farmaajo iyo Xasan Sheekh isugu soo hareen. Marka si lamida maanta, maadaama Cumar Cabdirashiid senatarnimadii uu soo waayey oo Siciidani uu usoo deeriyey, maalin waxaa ka dhawaajisay uu dabcan nala wadaagtaba inuu yahay musharax madaxweyne.
Aad iyo aad.
Halkaas waa dabcan isbaaro kale ama dabcan tallaabo kale oo muujinaysa in aargoosiga siyaasadeed uu jiro, uu socdo. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxaa laleeyahay iyada culaysba uma aragto ku dhawaaqida Dani. Waxaa sidoo kale waayahan soo shaaca baxaya hadalhayn ah inuu Qoorqoor yahay musharax madaxweyne. Warkaasi waa war weli aan si rasmi banaanka uga imaan, laakiin xanta hoose iyo xuraasiga siyaasaddu iyaduna dabcan way sheegaysaa si guud. Marka xaaladahaas ayaa jira. Haddii aynu u laaban dhinaca waxqabadka Puntland, waxyaabo badan baa jirta oo Dani lagu ammaani karo, waxyaabo badan lagu dhaliili karo. Waxaa sheegtay dagaalkii Boosaaso waa fadeexad Siciidani u taallo.
Sicir bararka Puntland waad ogtahay meesha uu gaaray. Waxaad ogtahay sidoo kale dabcan in inta Siciidani uu joogo in laba guddoomiye gobol, kii Nugaal iyo kii Mudugba, lagu dilay weerar ismiidaamin ah oo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay. Waxaa la ogyahay in xabsigii Boosaaso oo rag badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan dabcan ay ka baxsadeen. Si guud marka isku dhacyada ciidamadii way soo laalaabteen. Dhowr jeer waxaad ogeed in ay ciidamadu dabcan ay go-aan ku gaareen inay xirtaan wasaaradda maaliyadda iyagoo ka cabanaya dhaqaale xumi. Dhinaca kale, waxyaabaha lagu ammaanin kara Siciidan waxaa ka mid ahaa nabadeynta Mudug, si gaara waqooyiga Gaalkacyo aad og tahay shabakadihii ugu badnaa kooxda argagixisada oo waxgalkii, waxgaradkii, indhihii iyo hormuudkii deegaankaasi ku laayay magaalada, oo runtii taariikhda markii ugu horreysay tobaneeyo qofood wax ka badan baa mar qura la toogtay. Waxyaabaha diiwaanka u galay oo lagu ammaani doono xagga nabadeynta Mudug, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, Siciidan ayay ka mid tahay. Marka si guud Dani iyo musharaxnimadiisa iyo waayihiisa Muqdisho iyo go-aankiisaba waa la eegaya.